Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa saakay sharaf weyn inoo ah inaan halkaan kusoo dhoweyno wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xalane, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Gorod, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo mas-uuliyiin kale oo runtii aad u fara badan, agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo halkan u yimid ama madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug iyo dhammaan bahda Gaalkacyo Peace Book Fair qabanaysa ee halkan ugu casumeen inay ka qayb galaan bandhig nabadeedka buwaagta Gaalkacyo oo insha Allahu tacaala maalinta berriya nooga furmi doona magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta sharafta leh, qiimaha badan, soo dhowaada, ku soo dhowaada Gaalkacyo nabada, Gaalkacyo mid ah.
Wasiir Xalane, Jenaraal Gorod iyo suldaanka waa salaamayaa iyo xildhibaankeenna. Waxaan aad ugu faraxsannahay ka maamul ahaan Puntland iyo Galmudug oo wada socda inay garoonka ay ku soo dhoweeyeen maantay. Waxaa ka horreysay wafdi kale oo iyagana shalay maahedarad inoo yimid oo sidoo kale aan u soo wada dhoweynay. Bandhigga buugaagadka Gaalkacyo lagu qabanayo ayuu wafdigana qayb ka yahay kasoo qaybgalkiisa. Waxaan aad ugu faraxsannahay in uu Jenaraal Gorod indhihiisa ku arko Gaalkacyo oo tubtii horumarka runtii iyadu maanta ku tillaabsatay. Amnigii Gaalkacyo shalay ka xumaa uu qayb u ahaa, weliba ibafurkii ugu horreysay uu ahaa oday ka ahaa. Hadday Gaalkacyo hesho amni, waxaa xaqiiqa in deegaanada Puntland iyo deegaanada Galmudug labadaba ay ka horumarayso. Horumarkaasi waxa uu u yahay guul iyo sharaf iyo qurux intaba bulshada reer Gaalkacyood.
Wasaxbi ajmaciin. Allena abuurtay ayaa mahad iska leh isu kaya keen annagoo caafimaad qabna. Runtii waxaa sharaf iyo bogaadin noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo wasiirka hore ee maaliyadda iyo Jenaraal Gorod oo runtii gobolka Mudug uu odhan karo waa aabbihii nabadda, isaga iyo Suldaan Cabdinaasir iyo imaamka. Waxaan leenahay ajar iyo xasan alin ka siiyo inta soo qabatay. Waxaan idinkugu soo dhoweynaynaa buuggaas ee Gaalkacyo laga daafurayo berri, Gaalkacyana ay tahay hal mid. Xilligii ay ahaan jirtay Gaalkacyo oo waa laba maamul, laakiin waa laba iska soo horjeeda maaha. Maanta Gaalkacyo waa hal mid oo loo maamul leh. Adduunkana way ka dhacdaa. Hadda Turkiya waa aragteen, laba guroo isku dheggan baa midna wuxuu yahay Yurub, midna wuxuu yahay Aasiya, oo laba weel lagu kala qaadanaya wax. Annaga Gaalkacyo maanta waxaa go'aankaygu yahay inay hal mid noqoto, laakiin labada maamul aan isku tixgelinno, isku xaq dhowrno, waajibaadka aan wada leenahan aan wada fushanno. Marka ku soo dhowaada Gaalkacyo mid ah.
Runtii Gaalkacyo waa la ogyahay taariikhday ku leedahay Soomaaliya, xornimadoon ha noqoto, dowladnimadeeda ha noqoto. Gaalkacyo oo mid noqota oo nabada waxay diraysaa farriin aad u xoog badan inay Soomaaliya nabadoobi doonto oo cagaheeda isku taagi doonto. Farriintaasay diraysaa. Raggii ka soo shaqeeyey waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon idinku guubaabinaya, haddaad Gaalkacyo wada shaqaynayso oo midaysan oo labadii maamul wada shaqaynayaan aad keentaan, Gaalkacyo hal maamulla keena oo Gaalkacyo ah oo dhinaca doontid aad ka degayso adiga, haddaa intaad dhinaca kale u wareegto aad geeska kale ka degayso. Soomaaliyay u tahay tusaale fiican. Soomaaliya fiirsanaysa. Meeshan waxaa la yidhahaa markay qolyo ku faanaan masegaan beeraa, annagu xiniin baan beeraa bay yidhaha reer Gaalkacyo. Xiniinta iyada ahayd aad xornimada kaga qayb qaadateen, Gaalkacyana ku nabadayseen, ku mideeya, dalka kalena gaadhsiiya.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.